Gareeya intii tabartiina kor u qaada. Afkana la qaban maayo, aamusi mayne. Xaqiiqadan idinka dabageyn rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Reer Nabad iyo Nolol, barnaamijka soo gala, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, Muuse Shaani baa kusoo kala qabtay. Waxaan kala garan lahanahay caawa dalka Soomaaliya Erdogan maa madaxweyne ka ah mise Xasan baa madaxweyne ka ah? Waa kala garan lahanahay taas. Ta labaadaan kuu sheegaya waxay tahay, xaqiiqo waxaa ah xaqiiqo meydka la qaaday ee Hargeysa la geeyey iyo ka la sii wadee la geyn doonaba labaduba waa khawaarij, waana nimankii ka dambeeyey dhibaatada ay maanta dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto ee hawada Soomaaliya qulunquulka iyo qalaaqalka iyo qaska lagu geliyey. Anigu runtaa ku taabanaa moogta, xaqiiqadan kuu sheegaya, nimankan dilkooda waxaa ka dambeeya hay-adda NISA. Runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaya, hay-adda NISA waxay soo ogaatay labadan ninba inay lug ku leeyihiin arbushaada hawada dalka Soomaaliya. Sababtoo ah taa waxaa sii caddeeyey, anoo taas qaba ayaa waxaa caddeeyo caddaynteeda keenay kuwa maanta Hargeysa ka dhex hadlayay ee lahaa nimankan waxay u dhinteen Jamhuuriyadda Somaliland. Sax, Jamhuuriyadda Somaliland bay u dhinteen. Anigu waa sheegaya, ilaa maanta sheegaya, waa ogaansan ogta. Caddaynteedaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa xildhibaan Soomaaliyeed oo bannaanka inta soo istaagay yiri jaajuusiinta Etoobiya dalka Soomaaliya waa ka buuxaan. Sax, qalad maaha. Jaajuusiinta Etoobiya dalka Soomaaliya mulyan, xildhibaanada Isaaqaaba ah, wasiirada ah, sanatoorada ah, kaalkaaliyayaasha ah, qof walba oo Isaaqa oo magaalada Muqdisho jooga oo xil haya, kulligood xil baa haya. Waa shaqo tageen nimankan, niman u shaqo yimid waaye dalka. Say doonaan ha ku shaqeeyaan, Shabaab ha u shaqeeyaan, Etoobiya ha u shaqeeyaan, Ingiriis ha u shaqeeyaan, waxay doonaan ha u shaqeeyaan. Millions times baan kusoo celceliyaa, mana dhaafayo inaan kusoo celceliyo. Taa xaqiiqadeeda xildhibaan baa noo caddeeyey, xildhibaanada dalka Soomaaliyeed ka mid a. Waxaa caddaynaya kuwa Isaaqa ah ee magaalada Hargeysa maanta meydka dhabarka ku sitay ee soo dhoweeyey baa caddaynaya. Labadaba caddaymaan kaa siinaya. Share gareeya, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada barnaamijka, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Reer Nabad iyo Nololow, aniga idinkuna caawa way is haysanaa, in la ina kala guraa la rabaa, laakiin cidina inama soo dhexgelayso, innagaa isxalinayna. Sababtaan saa u leeyahan idiin sheegaa. 40 qofood oo caawiso oo min $100 igu caawisaan idin weydiistay, toddoba qof, sideed qofood oo hal wiil ku jiro, inta kalena ay gabdho Soomaaliyeed yihiin ayaa laga hayaa. Xaqiiqadan idiin sheegaa mogta, waa idinka dabageynaa. Meeshaas waa idinka liiday, waa idinku dhaliilayaa. Halkii mare u horreysay ee aan rafaad galo oo aan idinsoo hor istaagay oo aan is iri tolkaa wax weydiiso, arrintaasaa dhacday, waana la socaysiin. Haddaa maqan tihiinna idinkaa hadda sheegi doona, haddaydaan maqnaynna waa is soo daba qaban doontaan. Marka hore ise waxaad ila dhegaysataan bal kuwa maanta Hargeysa ka dhex hadlayay iyo xildhibaanka Muqdisho ka dhex hadlay codkooda isku qiyaasa. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado.
Xalayna mid Somaliland geerida way taqaanaa, laakiin noocan dhoqorjaaga ah ee ay u wadaan ilaa maanta, xalayna mid dileen, habeen horena mid dileen. Waxaan u dirayaa kala tagnay, xaragadayaynaan ka tegin.
Waxaan idiin sheegayaa un marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu dhintay Somaliland, wuxuu dhintay cadaawadda ay
Wuxuu u dhintay Somaliland, caddayn cad taa ma tahay. Ta labaad waxaad ila dhegaysataan bal xildhibaankan Soomaaliyeed arrinta uu ka hadlayo.
Waad ogtahay hadda dowlad deris aan hayaa baddeena kusoo xadgudubtay, sirdoonkooda halkaan si xoog badan ugu shaqeeya. Shacabka qaar ka mid ah, qaar siyaasiyiin ah oo mataqaana ishaag baasaboorradooda ayagoo diblomaasiyiina wata, ayagoo caada wata, waddankaa markuu burburay sidiisaba xalaqgaleen oo iska noqday. Cid kastaa usoo shaqa tagtay. Waxaa nasiib darro weyn ah nin weyn oo mataqaana ama ganacsi ha ahaado ama siyaasad ha ku jira ama wuxuu doona ha sheegtee, waddankiisii jaajuusaya ee waddan kale xogtiisa u gudbinaya. Waa jiraan, waa badan tahay.
Waa kuwama haddaba?
Kuwa laynoo sheegay, raalli ahaadaan, nadwaaga aad u culus, roob adaga degaya caawa. Waa kuwama kuwa laynoo sheegay, waa kuwan meydkeeda la qaaday iyo kan la qaadi doono. Jaajuusiinta waa kuwaas, cid kale maaha. Aniga horta kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya. Soomaaliya waxaa jaajuus ku ah oo lugeynaya oo dhibaataynaya oo caddaystay nimanka magaalada Muqdisho jooga. Shacab ha ahaado, xilna ha hayo, dhammaantood waxay u badan yihiin nin xil haya iyo nin ku hoos duugan oo hoos jooga. Waxaa Muqdisho joogo dhan dhammaantood kulligood waa wada ognahay. Laakiin maanta waxaa caddaatay oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u caddaatay, war waxaa jira ayaa bannaanka yimid. Nimankaan soo shaqo tegin maxaa tan iyo guddoomiyaha SNM Biixi iyo ka u sarreeya iyo ka u hooseeya oo maanta la qayliyey? Bal isweydiiya, maxay la qayliyeen kulligood? Shalay sawtii la lahaa waa la xirxirayaa, kii Muqdisho taga waa la xiraya, sawtii la lahaa. Maxay tahay kan meydkaa maanta lasoo dhaweynayo ee hoosta lasoo gashanayo ee lagu barooranayo ee lagu ooyayo? Waa shaqo adag buu hayey, shaqo adag buu ku hayey. Waa ninkii hawada Soomaaliya buuqa geliyey. Waa heerkaasuu gaaray, heerkaasay inaama maraysa. Inaguna indhahan ka fiirsanayna, xaqiiqadaynu diidanahay, mogta runtaynu ka soo horjeednaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Muuse waa kaa raayay tiiraad 3 jeer ayuu meyd camal kaaga tallaabsaday, adoo meyda kaa tegey. Maanta weli alaana airportka Hargeysa ayaa wuxuu ka awood badan yahay airportka Muqdisho. Alaana waxaa tabar u laadahay inaad Muuse Shaani iyo waqooyiga Hargeysa hawada Soomaaliya ka difaacdood ka celiso. War ma Kenya iyo Etoobiya dalka Soomaaliya ka difaaci kartaa? Muuse Shaani oo jabhad ah oo Dhulbahanta dhulka ku jiiday oo aakhiro u diray ayaa maanta kugu soo kala qabtay. Adeero, xukunka iska dhiib. Saacaddaa anigu waxaan kala garan lahay dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay Dayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo Xasan Sheekh Maxamuud kii madaxweyne ka ah ayaan kala garan lahay. Bal commentiga waxaad igu soo qortaan, qofka caawa Soomaaliya madaxweynaha ka ah ma Erdogan baa ka ah Soomaaliya madaxweyne mise Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah? Iisoo caddeeya. Yaa kalifay oo meeshaa gaarsiiyey baasha? Muuse Juudaan, Muuse Juudaan baa lug la helay. Runtaa kuu sheegaa, ani xaqiiqada kuu sheegaa mugta. Share garee barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan haddaan la iska qaban kuwaan, haddaan la iska qaban kuwaan, haddaan la iska qaban, Soomaali way u dhammaatay. Intan yar ee Dhulbahante hambadiisa ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baa dowladdii federaalka ahayd ee dhan khalkhal gelisay, hawada ka gelisay, badda ka gelisay. Madaxweynihii waali inuu garbaduubmo wuxuu sameeyo uu garan la'yahay, ilaa uu Dayib Erdogan yidhaahdo dalkoo dhanba qaadaba, la wareeg, Muuse iga celi, Etoobiya iga celi. Ma hadde waa Muuse iga celi, waa Muuse oo u caal waayey, iska celi waayey Dhulbahante, iska celi waayey. Soo maha? Soo xaqiiqa maaha? Soo taas ma taalo? Marka intaa ku qanca, meydadkan la daabulayo ee Hargeysa loo daabulayo, war waa qawaariijtii. Xasanow, marka adiga laba qawaariij kala saar, midka koonfurta Soomaaliya lagu laynayo ee la dilayo iyo midkan diyaaradda la saarayo Hargeysa la geynayo, labadaa noo kala saara. Labaduba waa qawaariij. Anigu khawaariij baan u aqaana. Khawaariij hooyadeed waa SNM, waa Hargeysa. Waa kaa diyaarad baa lasii saaraya kii hawada iyo dalka. War waxay ahayd in la gubaba meydkiisa in loo diro, ma ahayn sidii laba dowladood oo meyd kala qaadanaya. Soomaaliya goormay Ingiriis noqotay? Muqdisho goormay London noqotay? Hargeysana ay noqotay waddan kale goormay noqotay? Maxay caddaynaysaa middaa? Dowladnimo cad baad u caddaynaysaa iyo inay power leeyihiin. May ahayn meydkaas inaad gubto, inaad xukuntay ahayd meydka laftirkiisa, inaad canshuurtay ahayd. Meydka in la canshuuray ahayd. Kaasi hadduu idinka baxsaday, ka kalayo idinka baxsanay, hala canshuuro. Waa in la canshuuro meydka ka haray, waa in la canshuuro kii dambe ee la dilana la canshuuro. Dhallinyarada koonfurta Soomaaliya waxaan leeyahay, waar nimankan Nimankan dhulkiina iyo dalkiina iyo dadkiina ka ceshada. Waa kuwa maanta madaxweynihii khalkhalka geliyey, dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee aanu ku tirsanaynay khalkhalka geliyana. Caawa waxaanu kala garan laanahay Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, midka madaxweynaha baan kala garan laanahay caawa, waan kala garan laanahay anaga. Nabad iyo Nolol waa loo darsaday. Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doona ducana ugu dara, waana dubateen. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan rabaa intaa markaan kaga baxo isa surankan dowladdu gashay ee jabhadda Muuse Shaani ay gelisay, markaan halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan maanta aan u gardhigto reer Nabad iyo Nolol. Hanaloo kala qaado warnimayo, hadalkaygii ii soo celiya. Reer Nabad iyo Nolol, hadalkii aan idinkula hadlay ii soo celiya. Sababta mataqaanaa waa ku fahansiina. Waan idiin dan sheegtay, waxaan idin yidhi dhibaata ay haysata, businesskaygii waa kacay, maxkamad iyo balaayaa la igu wareeriyey, page la xiro way ka soo tagtay in naftayda maxkamad la ii geeyo oo lawyer aanan ka bixi karin qoorta la ii geliyo. Waxaan hayay dhanna ay gacanta ka baxeen. Baa Nabad iyo Nolol iri, bal markaan isoo caawiya. 40 qof oo min hal $100 ayaan ka codsaday. Waxaan ka hayaa toddoba gabdhood iyo hal wiil. Share gareeya, like-ta saara. Wallahi waan saysanaa caawa aniga Nabad iyo Nolol. Toddoba gabdhood iyo hal wiilaan ka hayaa. Xaq miya reer Nabad iyo Nolol? Ma toddobadaa gabdhood iyo halkaa wiil ayay noqotay? Oo ilma adeerayaalo ka badan haddaan idin weydiisan lahaana, maxaad ugu samayn lahaydeen? Anigu tolkole ma lihi, Nabad iyo Nolol baa tolyaa. Waxaan rafaadkan iyo silacaan u maraayana waa Nabad iyo Nolol iyo reer Soomaaliya. Soomaaliya ayaan u maraya. Maanta inaad igu dhegaysataan oo 40 qof oo keliya aan $100 idinka weydiista, xitaa idinkuma badin, aan toddoba gabdhood iyo hal wiig aan ka hayo. Khayr Allaha siiye, Ilaahay ha sharfa, Ilaahay ha karaameeyo kuwaas. Nabad iyo Nololba toddobadaa qofood baa ka soo hadhay, sideeddaa qof, toddobadaa gabdhood iyo halkaa wiil. Garta qaata, garta qaata. Taas waan idiin leeyahay. War hadalkaygiidi kaga kiin baxay ii soo celiya. Haddaad wax kale ku maqantihiin anigu moog. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado. War inta hadlo, wallaahi inta waxaan islahaa inta hadasho, macnaha saas rabto aa lagu yeelaa oo lagu samayn doonaa, laakiin way dhici weyse, soco weysay. Waa ayaan darro iyo disgrace u soo hoyday reer Nabad iyo Nolol. Heerkaas inaanu daciifnimo ama aanu ka taagannahay, inaynaan wax isu qaban, inaynu heerkaas ka taagannahay, war anigu ma moodin. Xaashaa wujuud in maanta la yidhaahdo nabar iyo naxli ay su'aale i weydiiyaan, waad hadashay, welinimihii aad fadhidaa, sidii u taallaa, inay yidhaahdaan iyo in la i yidhaahdo waa maxay nabadiyo nolosha aad ku daba qaylisaa marka ood u qaylisaa. Labadaas su'aalood reer Nabad iyo Nololow ma ka jawaabaa mise waa kasoo jawaabaysiin? Kasoo jawaabay. 9 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay, waxa dadka la kaxaysanayey oo Nabad iyo Nolol laga saarayey oo la beleehdilaynayey oo la dilayey oo ninka jilicsan oo dhan uu raacayay, meeshaan taaganani xaqiiqa Nabad iyo Nolol baa aniga dhiiggayga ah. Nabad iyo Nolol baan godob ugu jiraa. Nabad iyo Nolol noolaynteedaan u taaganahay. Dee maanta anayba nafta iga bixi rabtaaba, markan anay nafta iga bixi rabtaa. Runtaa idiin sheegaa, weligeena waxaad ma weydiisa. Hadalka aan idinkula hadlay wuxuu ahaa hadal xaqiiqo ah oo runta taabanayo, qalbigayga ka yimid. Laakiin jawaabta ii soo baxday ma ahan jawaabtaan sugaayey, maaha waxqabadka ii soo baxay, ma ahayn waxqabadka aan sugaayey. Cabdullaahi Isaaq waa ku salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, like saara. Hataa igu dhegeysanaysiinba, intiina hadda i daawanaysa ayaaba igu dhegeysanaysa. Runta iyo xaqiiqada inaynu iskala hadalna waa. Anigu waa hadlay, hadal baa iga dhacay. Wuxuu yidhi ninkii, waxay tiri gabadhii mana wasni warnay raac. Aniga tolkay baa is haysanaa. Adeerayaal, jaanis idinkagama bannaana. Cidda isla jaanis ka qaata halkan, jaanis idinkagama bannaana.
Tolkay waana canaanan karaa, waana ammaanan karaa, waxna waa qaban karaan, waxna ma qaban karaan, idinka idinma qusayso. Laakiin qofka reer Nabad iyo Nolole ee kilibkan hadda daawanaya ama daawan doonow, waxaad ogaataa in aniga codsigaygii ahaa in laysoo garab istaago maanta. Weliba meel adag baan idinkala hadlay. 6 bilood ayaa gabadh iga bixisaan idin guri kiradeed, gabarh Soomaaliyeed baa iga bixisay. 4 bilood iyo bar waa tegeen, hal bar, hal bil iyo baraa hartay. Haddaan bixin waaye kiradii oo meeshii shaqo ku bilaabi waayo, waa qaadasho, waa lala tegi, meel kaloo ku weydana ma jirto. Ogaada, hadda horta idiin sheegaa xaqiiqadaan idinkala hadlay, runtaan idiin sheegay. Waxaan isiri intaad qarsan lahayd, war waxaad qarsataa waa ku qursa, war waxaad qarsataa waa ku qarsadaane, ha qarsan. Hadalkayga ugu dambeeyey iyo xigmaddii ugu dambeysaan idiin soo dhigay. Waxaan ka helay jawaab. Hadda runta idiin sheegaa, toddoba gabdhood iyo hal wiil, Allaha sharfo, Allaha karaamayo, oo reer Nabad iyo Nolol, saaxiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin tii aan sheegan jirnay, waar ma waxba kama jiraanba? Maya, u malayn maayo, maya, ma malayn. Ma dhacaysaba, ma dhici karto. Xabiibulmalaayiin inaan ahaan isu malaynayo. Ilma adeerayalaba waxbaa hadhay, ma cid kalaa inoo hadhay oo inoo maqan? Runtaan idiin sheegaya. War barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Anigu xabad ma qarsho, xabad ma qarsho. Reer Nabad iyo Nololow, hadda waxaan idin leeyahay, war waa ay hagrateen ee hadalkii iga baxay ee iga tegey mii soo celin kartaan? Ilma adeerayaalow, haddaa $100,000 isiiya idin idhaahdo, ilma adeer, maxaa dhici lahaa? War haddaan idhoofiyo Maraykan iyo Yurub geeya idin idhaahdo, maxaa dhici lahaa? Labadii nolol baaba duniba laga weyn lahaa waan malinaya. $4,000 aad idin weydiistay oo Nabad iyo Nolol hadday isu tagaan ay 0.20 cents ay u bixin karaan baan idin weydiistay. Maxaa imaaday? Zero. Baraha bulshadaad ka hadashay, waad is ceebaysay, waxba ma haysid, wax nabad nabad nololaa ma jiraan. Aniga la yidhaahdo ninka dhiiggiisa ku qoran yahay Nabad iyo Nolol inuu maanta idinku soo calacala mar labaad, anigu maba sugaynba halkaa hadal inuu dhacayo anu malaynayo oo wax ku soconayaan, laakiin way dhici weysay, waa dhici weysay. Anigu xabad ma qarsaayo, jabkayga ma qarsaayo, waa jabay. Reer iyo Nabad iyo Nolol, waad i jabiseen, cadowga ay hoos mariseen, laakiin xalaal adeeg. Nabad iyo Nololnimadu ma aha. Alo, salaamu calaykum.
How you doing?
Live aan ku jira, hadhow ma igu soo celin kartaa meego?
Xagee joogtaa? Pretoria mise Johannesburg?
Hadhow igu soo celinayo, b email la yirahdaan joogaa.
Okay, waa live-ka TikTok baa kaga jirta miyaa?
Ah, share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, koraa loo qaado, koraa loo qaado. Reer Nabad iyo Nolol, barnaamijkan bal horta isgaarsiiya. Weli hoosaan u taaganaya, meeshaasaan taaganaya weli, saacadda xitaa kor uma socoto. Ma ceebtiina diidantiina share garaysaan? War share gareeyo ceebtiina. Waxaan idinku aqaanay dad oo macnaha oo karti leh oo awood leh oo runta qaata, runta ku ooya aan idiin aqaanay, laakiin runtii maba jirtaba, xataa share-ta waa yaraatayba. In barnaamijka la share gareeyo oo kor loo qaado baa fantan noqotay. Waxaan idiin sheegayaa inta hadda i daawanaysa ee Nabad iyo Nolol ahay, reer Nabad iyo Nolol beriga waa dhiiqaysan yihiin, dhiiqay ku jiraan. Yay kaga jiraan? Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol bay kaga jiraan. Reer Nabad iyo Nolol waxay noqdeen nin meydkooda, niman meydkooda qaada waayey. Dad meydkooda qaadan waayey. Waa wallahi Bilaahi tallah, meydkoodii Nabad iyo Nolol, meydkoodii dacar Nabad iyo Nolol waa qaada waayeen, waa qaada weyseen. Niman yahow, waxaan idiin sheegaa, reer Nabad iyo Nololow, meeshaasay ila soo fadhiisatay, xaaladiina weli waa taagan tahay. Waxaana rabaa inaad weli isoo garab istaagtaan. U malayn maayo garab istaaggii inuu dhammaaday. Waxbaa ku maqan tihiin, laakiin waxa aad ku maqan tihiin iyo webiga yaa weyn. Waxaan u malaynayaa dad badan inay intaan canaan u noqon karto oo ay canaantaas qaada karaan oo Nabad iyo Nolol oo dhan isgaarsii karto. Meel allaale iyo meeshay Nabad iyo Nolol ku nooshahay aad barnaamijkan isgaarsii kartaan ood isqaadsii kartaan ood ogaa kartaan wixii aan idinka dalbaday ama aan idinka rabay. War misqaala daratin idinkama hayo, wallaahi misqaala daratin idinkama hayo. 8 qofood oo 7 gabdho tahay iyo hal wiil, kheyr Allaha siiye, ayaan ka hayaa. Mana wasni warnay raac, xaqiiqadan idinkala hadlaya, mana idinka qarinayo, ma qarinayo. Weligii jabkayga ma qarsan, weligii baraarahayga iyo jabkaygu waa isku kay mid, ma qariyo. Haddaan jabo waa jabaan dhahan, haddaan toosana waa toosaan leeyahay. Awalba dee ma qarsanin dhibka aniga ay haysta, awalba maan qarsanin. Haddana jabka iga soo gaaray ma qarsanayaba, waa xaqiiqo, waa ma qarinayo, xaqiiqo waan sheega. Waxaan idinka rabaa barnaamijka inaad sheergaraysaan, reer Nabad iyo Nolol u geysaan. Lacagtaas waxaa dhiman 3200. 3200 aa dhiman. Waxaan idinka rabaa inaad farta taagtaan bal hadda inta Nabad iyo Nolol i fiirsanaysa. Intaan wax haysanin lama haysto, ciddaan wax haynin lama haysto. War macaal madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dira, hoos ugu dira, ha loo diro, ha loo geeyo Kabtan Ayuub, ha loo geeyo xitaa arrintan, ha loo sheergareeyo, sheergareeya. Qof walba qofku og yahay ee Nabad iyo Nolola madaxweynteedii madaxweyne ka mid a ayaa halkan cabasho la fadhiya. Anigu Soomaali kale cabasho kama yahay maanta. Hadalka anigu aan dirsadayna anigu uma dirsanin Khawaariij iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa uma dirsanin. Waxaan u dirsaday ku soco kuwii dhihi jiray. Fariinta aan dirsaday ku soco. War shalay ku soco markaa ilahaydeen oo ayda ilahaydeen, war godob maxaad ii dhihi weydeen? Godob ha gelin, war godob ha gelin, maxaa u dhihi weydeen? Maydaan dhahayn ku soco Nabadiyo Nolol dhiiggaaga waayo, waa ku garab joognaa. Maanta garab jooggii maxaa iiga soo baxay? Jawaabta isiiya, iiga jawaaba. Ii sheega de. Aniga maanta Soomaaliya meelaan tegi kara ma laha. Muqdisho ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, meelaan aadi kara ma laha. Sababtu maxay tahay? Xor ma ihiyo, qof xora oo inta dadka dhex mara, laamiga dhex mara oo ku dhex lugeyn kara ma ihi. South Africada aan jooga maanta ma ihi, wallahi ma ihi. Sababtaan kuu sheega, meel walba midi baa ii taagan. Ninka igu dacweeyey dowladda South Africa ee yiri ninkaani arrin wuxuu ka hadlayaa isku dir dad dalka Soomaaliya ka hadlayaa oo uu qaxooti ka yahay, qofta ila gaartay hadday gacanteedu isoo gaarto dhibaato intee laag bay ku samayn kartaa? Maxaan u jilcanaanayaa marka maanta hooska aan ku jiro iyo meesha aan ku jiro maanta haddaan ka baxo oo ay noqoto arrintaydu bannaanka istaag hadday noqoto, sow uma jilcayo cadowga igu hareereysanayo, cadowga Nabad iyo Nolol? Qof walba oo Soomaalinimada la jecel cadowgooda soo uma jilcayo maanta? Maxaan ku dhimanayaa marka garya magla'aan Soomaalinimada raadinayo aan anigu hadda waxaan ku la'ahay wari caawiya si aan cadowga uga badbaado. Marka hore waa idinla hadlay, waxaan dhahay war loo yaraa loo baahan yahay, $2,800 oo loo yara ha layga rabaa. Wixii iga soo gaaray way yaraayeen. Dhallinyaradii waxay tartay Allaha sharfo, dhalinyaro yar bay ahaayeen. Waan soo salbaareeyey, wax allaaliyo waxaan samayn karaa sameeyey. Kiiskii waa iska soo dhameeyey, looyarkii waa iska baxshay, say doonta ha igaga baxdo. Waryaan lagu jilicsanin, waryaan lagu jabsanin. War waxaan idin idhi meeshaas faaruqayga ah wax ii dhiga, wax ii dhiga.
Oo 40 qofood oo min $100 siisa aan idinka helo, wax badan uma qabsanba. Waxaad ogaataan marka, waxaa la yidhahdaa Soomaalida nin u dhintay waxar darteed, in waxar loo qalo u dhintay, ay kumaankun geela ku korqalaan baa layidhi. Geel badana lagu qorqalaa markuu dhinto. Maanta halkii taagan tahay, hortaan idiin sheegaa, waxay taagan tahay dacarow bannaanka u baxa, cadowga bannaanka u istaag, cadowgu ha ku helo bannaanka adoo taagan, cadowgu ha ku helo ay taagan tahay. Hortaan idiin sheegaa, reer nabad iyo nolol, war hooska aan ku jiro hadda igu celsha, taasaan kaga awood badanahay 100,000 oo cadowa aan kaga awood badanahay. Waxaan idin weydiistayna waa 4,000, 3,200 aa idinku dhiman. Wallaahi ma idinkaga haranayo, mana idinkaga teganayo, sababtoo waa idinkaga baahnaa. Beena laisu sheegaa mise run? Weligii been layguma iman. Way taagan tahay, dhibkaasaa ku jiraa. War reer nabad iyo nololow, war gurmad baan halkaan mar idinka rabaa. Idinma dhihin Farmaajo raadiya, idinma dhihin madaxyo weynta raadiya, idinma dhihin qofka ugu xoolaha badan raadiya. Waxaan idin war $4,000, 40 qof oo min $100 siisa aan idinka helo. Maxaa laga hayaa? 8 qof oo hal wiil ku jiro, inta kale waa gabdho. Maasha Allah, waxaanba ogaadayba gabdhahaba inay waxaa noolba ee nabad iyo nolol ku jira inay gabdhaha yihiin oo aysan ragga ahaynba. Taani waa soo ogaada, waa xaqiiqo wa. Laakiin haddii berri subaxdii aniga muddo meelahaas laygula gaado anoo nafla caariga ilaa hadday naftu qabato hooska waa ka baxee. Hadday nafi ku qabato oo ay baahiyi timaado, adeer hooska waa ka baxee. Waxaan haystay waa dhammaadeen. Icaawiya waa diideen. Berri waxay noqonaysaa hooska inaan ka baxo, aan cadowga u nuglaado. Meeshay iigu tashanayaan, laakiin diinkii wuxuu yidhi meeshii la iigu tashanayay sow Ilaahay ma joogo. Meesha hadda la iigu tashanayo sow Ilaahay iyo nabad iyo nolol ma joogto. Marka xaaladdaasaan idiin sheegaa oo aan caawa idinkugu soo galay inaan idiin caddeeyo, ilaan qofka bini aadanka ah hadduu aamuso waa helaa laisleeyahay mugta. Nimaan hadlinna habartiisaa qadisaa layidhi. Dhibkaasaa jira reer nabad iyo nololow. Caawa waa caafimaad qabaa, laakiin berri haddii wax la iyeelo, wax i gaaraan, waxaad ogaataan inaad i dayacdeen. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Wallaahi qofka hadda i fiirsanayo oo nabad iyo nolola oo aan sheergaraynin oo aan meel dheer gaarsiinin, qofkaasi waa qofka i dilay. Hortaan idiin sheega, aniga idinma qaraayo, wallaahi idinma qarinayo. Waad i dayacdeen. Anoo isbitaal ku jira intii foot inta sawir layga soo qaado ama video layga soo sameeya la dhihi lahaa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ee isbitaal ku jira oo la midiyey oo la xabadiyey, intii la dhihi lahaa, anoo xayi ah oo nool oo meel i jabnayn, cadowna aan weli u gacan gelin ayaan idiin sheegaya. Haddaan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya, nooma sheegin hay dhihina berri cadow baan u jilci rabaa. Haddaan idiin sheegaya aniga xaqiiqadan idiin sheegaya, cadow baan u jilci rabaa haddaan meeshaan hadda ku jiro gabbaadka ii ah haddaan laygu celin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaarsiiya, intiina kale xabad waa tari weyseen. Nin walba oo nabad iyo nolol hala gaarsiiyo, haloo gaarsiiyo, haloo geeyo barnaamijka. Wallaahi xaqiiqadan idinkala hadlaya aniga caawa meesha ugu dambeysaan ka hadlaya, sababtoo ah waa laba dooran, laba daran mid dooro, laba daran dooro. Marka barnaamijka ii sheergareeya. War intiina hadda fiirsanaysa, bal ii sheergareeya. Maxay tahay 25-ka qof ee barnaamijka dhan bay isaga taagan? 25 qofooda la hadlaya reer nabad iyo nolol, 25 qofood maa ka soo haray? Farxiyo Warsame, Farxiyo Warsame, waxaa dhacday in la idayacay oo reer nabad iyo nolol idayaceen, ehelkaygii iyo qaraabadeydii idayaceen, oo godobtii aan galay aan laygu garab taagnayn iyo xaqii aan difaacayay laygu garab taagnayn.
Wixii aan codsaday ee yaraa ee 40,000 oo doolar ahayd, 40-ka qof aan ka dalbaday,